Waxaa doorashada isreebreebka gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka kusoo baxay xildhibaanad Ilhaan Cumar doorashadii xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ku tartamayeen, waxaana xubinta xildhibaannimo golaha Koongareeska degmada shanaad ee gobolka Minnesota mar kale difaacday xildhibaanad Ilhaan Cumar. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxay bisha Nofembar fooda isku diirayaan musharaxa xisbiga Jamhuuriga uga soo baxa isreebreebka, waxaana inta badan gobolka Minnesota degmada shanaad kasoo gala kursiga Koongareeska xisbiga Dimuqraadiga, taasoo la saadaalinayo xildhibaan Ilhaan Cumar inay mar kale waashi doonaado. Tirada codka ay heshay ay kaga guulaysatay musharaxiinta kale ayaa ahaa 92,443, taasoo ka dhigaysa inay ku guulaysatay codadkii la tiriyey 57%. Musharaxa kale ayaa helay 63,057 cod, taasoo ka dhigaysa inuu helay 39% cod. Golaha aqalka odayaasha gobolka Minnesota ayaa waxaa isreebreebkii ku soo baxay degmada 62aad Cumar Faatax oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhashay waxna ku bartay dalka Maraykanka, isagoo noqonaya sanatarkii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo ka mid noqda golahaas haddii uu doorashada bisha Nofembar wacdaro ka dhigo. Wuxuuna u mahadceliyey taageerayaashiisa, isagoo oo sheegay guusha uu caawa hantay inay tahay mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wadaagto.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin taageeradii aad i muujiseen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Thank you so much, everybody. The man, let's get to work.
U sarreeya maadaama aanu guushii ku hubsannay Cumar Faatax. Dad badan oo Soomaaliyeed oo iyana soo baxay baa jira. Soomaalidu waxaad u malaysaa wakhtigan inay guul ka gaareen gobolkan, boosishinno badan iyo jagooyin badan ay ku guulaysteen.
Guusha xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, iyadoo Soomaalidu iyo taageerayaasha ay awoodda isugu geeyeen, waxayna barteeda Twitterka ku qortay doorashada kadib: "Gudaha Minnesota mar kasta waxaan ogahay dadka is-abaabula inay ka adkaanayaan lacagta is-abaabusha," taasoo la dhihi karo waa sarbeeb siyaasadeed oo quus gelinaysa musharaxiinta kale. Caydaruus Cabdixaliim wuxuu ka mid yahay dadka wakhtiga badangeliyay ololaha doorashada xildhibaan Ilhaan Cumar, wuxuuna ka warbixinayaa sida la isugu soo baxay doorashada.
Guul weyn bay u soo hoyatay Soomaalida. Kursigaas Soomaalidu waxa waaye markii labaad ay ku guulaysto islaayada ah, waa kursiga keliya ee Soomaalidu haysato waaye. Soomaalidu codka sanadkan way wada siiyeen, nambar yar ma ahane oo aan la sheegsheegi karin, laakiin marka loo fiiriyo say dadku faraxsan yihiin iyo bulshada intaa ka muuqataa u jeedaan oo dhan waxay u dabaaldegayaan Ilhaan bay iskugu soo baxeen iyo doorashooyin kale oo xaafadda ka socday.
Waxaad mooddaa Soomaalidu guulo aad u tira u waaweyn inay maarata ka soo hoyiyeen, guulba guul ka dambayso. Dhammaantood waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay Soomaali, waa guul u soo hoyatay, maxaan ku dhaha, Afrikaanka, waa guul u soo hoyatay dadka immigrantiga. Marka hambalyaan leenahay dhammaantood.
Wax kale umaanaan imaanay inaan iyaga taageerna u nimid, farxadda la qaybsanno, la joogno.
Soomaalida guud ahaan way guulaysatay, Ilhaan way soo baxday, codadka ay ku soo baxdayna waa codad aad iyo aad u tiro badan.
Runtii aad baan u hambalaynaya Ilhaan iyo dhallinyarada kale soo baxday.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyaradaba guul bay u tahay, aad baan ugu faraxsannahay.
Xasan Yuusuf oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku nool ayaa markii ugu horreysay ka soo gudbay doorashada isreebreebka golaha deegaanka magaalada St Cloud oo ka mid ah 10-ka magaale ee ugu weyn gobolka Minnesota. Aqoon-yahan Maxamed Nuur Wardheero waa qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee gobolka Minnesota isu sharaxa xafiis dowladeed, waxaana caaway weydiiyey dareenkiisa ku aadan doorashada isreebreebka.
Dareenkayga aad u sarreeya, waxaanan arkaa haddii nin beertii uu abuuray fala cunayo miraheedii baan ahay. Marka I'm glad, aad baan ugu faraxsana.
Naadiye Maxamed oo ah xubin ka mid ah golaha deegaanka magaalada St Louis Park ayaa ka mid ahayd dadkii caawa taageerayaasha xildhibaaneed Ilhaan Cumar iyo Cumar Faatax la qaybsaday farxadda dadaalkooda.
Kow, maxaa rabaa inaa hambalyo ku dhaho walaasheyda Ilhaan Cumar oo ku guuleysata caawo. Maxaa rabaa laba, maxaa inaa hambalyo ku dhaho Cumar Faatax oo asigana senator oo ku guuleystay. Qofkii Ward 6 caawo kasoo baxdane oo beri mise beri dambe kasoo baxdo oo soo hambalyo inaa ku dhaxaa rabaa. Maxaa rabaana maanta communityga waa community faraxsan ah, waa sababtoo qof dad badanaa noo soo baxay oo anaka caafimaadkeena iyo guryaheena waxayna ka fikirayo, so hambalyo.
Dhanka kale, waxaa weli laga dhar sugayaa shakhsiga ku soo baxay degmada lixaad ee golaha deegaanka magaalada Minneapolis oo Soomaali badan u baratamaysay, iyadoo natiijada qofkii hantay aan weli lagu dhawaaqin, walow la saadaalinayo. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.